Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? U fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajaynaa dhammaantiin dhammaantiin. Soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Meel walbood adduunka ka joogtaan, waa Maamo Waana iyo mar kale soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa bishii barakeysneeda, kheyrkeeda Allahna siiyo. Welcome, welcome saaxiibada nagu cusub. Haddaa ciwaanka intaad aragtay soo raacday ood nala soo gashay qadka, kheyr Allah kusii, soo dhawaaw. Waa Maamo Waana qof kula hadlaya. Saaxiibadii hore hadduu adinkana clipka idiin soo dhacay oo subscribe aad tihiin, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome. Meeshaan waxaa fadhiya dad badan, Allahna badiyo na barakeeyo. Soo dhadhawaada. Arrimo badanaa loo yimid. Waxyaabaha aan ka shaqeeyo sida qaaskaa waxay yihiin talo, talo bixin, talo waatii Ilaahay iyo tusaalo anoo marmarka qaar idin tuso nafaqada iyo fitamiinaad aan idinku dhiirigeliyo oo idin dhaho waxaa qaata, waayo wax walba waxbaa u roon. Haddaa runta isku sheegno waaye yaa wax walbe waxbaa u roon. Marka la raadinaa wax kuu roon, waxaad rabtaa exactly waxa kuu roon. Yaaye haddaad jeceshahay kelmad degan ee wanaagsan ee macaan inay kaa dhammaato ma rabtid. Kelmadaha macaan inay kuu socdaanaa rabtaa, ay kaa kala go'in, sax? Waayo naftaada xaqay u leedahay in si fiican ee qurux badan ee wanaagsan loola macaamilo weligeed weligeed. Markay noqoto insha Allah xagga caafimaadka, caafimaadka inuu kuu toosan yahay naftu rabtaa ama aad rabtaa. Ilaahay hana siiyo mid kheyr qabo oo dhiiggay dhimirkaba raaco. Marka wax wanaagsanay naftu rabtaa, wax cusubay naftu rabtaa, yaa wax isdardara ma rabta nafta. Adduunyaduna waa itixaanoo wax isdardaraya ma la waynaayo. Marka ii soo dhadhawaada. Intaa hadalka dhagaysanaysid, hadday ilkaaga baxdo, yaa hadalkaa ilaa iiga baxda ama hadalkaa yaa waxbaan ka dhex fahmay haddaad tirahdid, waxaa ka fahantid kheyr Allah kaaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Ani Maamo Waana waaye. Dadka waxaan ku waaniyaa wixii u roon nafteydii naftaadaba. Wax kheyrle ee laga duceeyo Allaha noo sahlo oon isku waanino. Aniguba waa lay waaniyaa, waa iswada waawaaninaa. Qof walba dabeecaduu leeyahay. Ani dabeecadaan leeyahay, ma aha shaqada yaa qof walba dabeecaduu leeyahay. Yaa waxaa laga yaabaa inaad ka shaqaysid warshadda nacnaca, wax macaana aad neceb tahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay balwad gadgadaan, jaad iyo sigaar inay gadaan, laakiin afkooda ay saarin. Allaha ka madoobeeyo, inta cuntana Allaha ka madoobeeyo, aamiin yaa rabbi. Waxaa laga yaabaa inaad gaari wado ood darawal tahay, aad adduunkan ugu neceb tahay shaqadaada. Waxaa gaarigaaga soo raacayo, tagsigaaga soo raacayo, alaabaha la daldalaayo, waxaasinaa iska neceb tahay, laakiin waa ku qasbantahoo amarka Ilaahay waxay kuu noqotay calafkaagii, shaqadaadii noqotay. Marka sometimesna dadku waa isleeyihiin. Waxaad qabataa waxaa laga yaabaa inaad aad u jeceshahay. Yaa weligaa maaragta qof balwad gadgadaayo, asna afka ku haayo, dadkina waa gagadaa, asna waa cunaya? Yaa maasha Allah. Inta badan waxaa la yidhahdaa dadka maqaaxiyaha joogay cuntada karkariya, chefka waa iska yara kuusan yahay. Yaa so wax yara jag ugu hay uu u dhadhaminayo, iska yara qurxanaada, maasha Allah. Marka waxaa qabatid kheyr Allah ka dhiga. Marka ani waxaan ka hadlaa waana ah. Yes, dabeecad ii qaasaan leeyahay. Dadka qaar way yaqaaneen, madaxaan isdarnay, dadka qaarna ma yaqaanaan. Of course qofaan wax ka cabanaynin ma jirto, ama noloshaada private-ka ah ama shaqadaada. Meeqaad aragteenoo meesha shaqada nervous ah? Dukaamada qaar madaxa lama geli karo. Qofka gadaayo waaba kugu qaylinaaba ilaa alaabtaad wadoona kaa daadinin. Xanaaqa, xanaaqa, xanaaqa. Adna waxaad leedahay, bal yaa miskiinka wax ka gado, hore oo sii dhaaf. Dadna waxaa laga yaabaa jacayl aad u qabtid, Inaad dukaankiisa kursi iska dhex dhigato, iska fadhiisatid, sheeka maanta oo halkaa soo fadhido, dantaadiba aad ka daahdo. Marka maamo waanana waa tanaa, kheyr Allah idin siiyo. Waxaan ka shaqeeyaa ahwaanada iyo nafaqa tilmaamista iyo dhiirigelinta. Marka intii kasoo hartay waa markaan firaaqo yar helo oo nasa lahaa, adaan kuu imid inaan kuu sheekeeyo, inaan xoogaa wax ku xasuusiyo. Ya waa qeyb shaqada ka mid ah. Marka waxaa isku qaldin YouTube-ka markaa imaado waa wax ka baxsan waxaan qabto. Marka shaqadayda caadiga ee private-ka waa dabiib iyo dadaal. Marka dadka inta fadhiyana waa dadkii shaqada unbay lamid yihiin. Wixii shaqada unbaa jeclaate in lagula sheekaysto, in lagaa farxiyo, in wax lagu xasuusiyo. Waqtigaaga aad gelisay, aniguna waqtigeygaan inta kasoo geliyey. Marka intaad dhegaysataan aniguna kasoo shaqaynaya ama aan kuu sheekeyn, aan kula fadhiyey. Marka adigana waxaa lagaa rabaa inaad wax fahanto, inaad wax barato, inaad wax ogaato. Hal mar haddaan kula sheekaysto, waxaa laga yaabaa 1000 nooc insha Allah inaad wax u fahanto. Waxaan ka hadlaya inay guurkaaga taabato, inay quruxdaada taabato, inay noloshaada taabato, inay dhiirigelin waxbarasho kuu noqoto, dhiirigelin caafimaad kuu noqoto insha Allah, dhiirigelin guur kuu noqoto. Yaa og, dhinac kastay kaa taaban kartaa, guur jira iyo guuraanaba jirinba. Marka intaan hadlaayo, haddii ma aqaan, dadku isku naxariis maaha, isku calool jileec maaha, isku si maaha mogti. Haddii moralkaaga isbedelo, ka raalli hoo. Hadda aniga uguma dan lahayn inaan kaa oohiyo ama aan kaa naxiyo ama kaa xanaajiyo. Waxaan ka dareemaa mararka qaar video walba wuxuu wataa fursad aad commentka ku geli karto. Marka commentka waa meeshaad adiga naftaada maaragtay kaga faalloon karta sida xaalkaaga yahay. Ka raalli hoo haddaanan toos wixii su-aala lagaaga jawaabin. Dadka qaar aada u jecel markay maqlaan fikrado inay hoos ku nafisaan. Waxaa loogu talagalay inaad ku nafistid. Haddaad qori kartid af Soomaaliga, dadka Soomaaliyeed ee meesha fadhiyana way arki doonaan qoraalkaaga, hadduu salaan yahay, hadduu duco yahay, hadduu waano yahay. Dad badanaana waaniyo annagaba. Hadduu dardaaran yahay, of course. Hadduu videogu qaldan yahay oon sawir edab daran soo saaro oo kale ama kelmad aan wanaagsanayn oo akhlaaq darraa aan qoro, dadku waa inay soo yaacaan, ay dhahaan: "Oo maama, maxaa dhacay? Kelmadan waa kelmad wasaq aan wanaagsanayn, ilmo yaraa akhri kara, maamo, maxaa jiro?" Si dad lagu dhagayaa sooma arkin. Laakiin kelmaddu markay kelmad macaan tahay ama kelmad ducaa tahay ama kelmad su'aala tahay, maxaa saas u sameysaa oo kale, iyo dan doodka ma qabtid. Adiga haddaada samayn, adi ma samaysid, you see, dad kalaa sameeyo. Meeqaad arkaysa lagu dhahaya ninbaa gabadha uu qabay babta ka geliyayo ilaa gacantiisa ku dhimatay? Marka ma dhihi kartid ragga gabdhaha ma dilaan, mas-uulka ma noqon kartid. Haye, gabadhaa ninkeeda saa ku samaysay. So maxay gabdhaha nimanka u dilaan iyo waxaa markaan soo qoro ama aan soo qoro ama dadka kale soo qoraan, ma dhihi kartid, because ma ogid gabadhaa pressureka haysto, caafimaadka dhimirka miyaa, ma la dhibayo ilaa ay hadda ka qaraxdo ee sheekadeeda khatar noqoto miyay ay safraysay, yaa og. Laakiin waxyaabaha cawrada iyo waxyaabaha akhlaaq darrada iyo dadka lama tuso. Haddii xataa cilladu xaggaa ka jirto, meel munaasibaha loogaga hadlaa oo lagu xaliyaa. Marka amuurta kheyr Allaha nooga dhigo. Waxaan isku dayaa marka in aan kaaga nixinin commentka, bahalka qoraalka, thumbnailka qoraalka lasoo saaraa iyo sawirka iyo waxaan wanaagsanayn oo shock kugu rida inayna noqonin. Marka hadalka inaad dhegaysatid, wixii video ahaan loo soo dhigay meesha inaad fiirsato, haddaad wax ka faa'iido waad duceynaysaa. Afkaaga hadduu duceyn, waxaa layidhi afka hadduu duceynaa uurkaa duceeyo. Yaa qofkii jazaara makuu duceynayo mugta, ilaa waa jazaara, markaasuu diida. Marka haddana wax fiican oo maqlay mawida hadduu diida xataa, ilaa jazaarka ma ogola mugta inuu waa mahadsantaha ku dhaho. Yaa xoogaa waa lagu dududaa moogta, asiga dhan si kaloo noqonaa qofka. Marka hase yeeshee Ilaahay baa kuu og. Hadduu one day ku faa'iido kelmad yar, wax yar, cunto yar, dawo yar, fikrad yar, yaa Ilaaha kuu xisaabina. Laakiin qofkii qirtoo yiraa: "Wallahi videoga waa ku yara nastay, sheekada waa dhegeysanayay," haddaad tiraa xataa maba fahminba, maantoo dhan aan dhegeysanaya sheekada waanaba fahmi waaye, haddaad tirahdid xataa waxba maaha, maalin unbaa fahmi doontaa insha Allah.
Marka adduunyadu waa saas, maalin walba in yaraa barataa. Mararka qaar meelaad u ordaysid mataqaanid, waad orodaa, waxbaad raadisaa. Haddaadan raadinna way ahayd inaad raadido. Waayo facaaba waxbay raadsanayaan mugta, waxbay fahmayaan, waxbay leeyihiin, ahaa waa fahmaya, maasha Allah. Marka adigana wax fiican Allah kuu sahlo noloshaada. Marka iswarayso, noloshaada xaalkeedu waa see, marxaladeedu waa see? Ma nin ragaa tahay, ma gabaraa tahay, maxaasaa tahay? Guur hore maa soo martay? Guur oo dhan ma kuu dhiban yahay? Guur ma ku jirtaa? Guurkaagu waasee haddaa ku jirtid? Owlaad maa kuu joogto? May kaa soo daaheen? Ma kaa soo dilmaan? Ma kuu joogaan? Ma kugu badan yihiin? Allaha kuu daystee. Ma yar yihiin? Weli maad rabtay? Maad shaqaysaa? Daqligaagu waasee? Caafimaadkaagu waasee? Caafimaadka soojkaaga waasee haddaad gabar tahay? Haddaad nin tahay, caafimaadka soojadaada waasee? Caafimaadka owlaadaada waasee? Dhaqaalahaaga waasee? Wax meel ma dhigataa? Micnaha noloshaada ma fahansantahay? Because maalin walba aqliyaa kuu kordhaa. Haddowna kuu kordhinood ka yara mahsan tahayna, way ahayd inuu kuu kordho. Marka markaad soo weynaatid ood noqotid qof weyn oo waxgarada ama lagaa rabay inaad noqotid, de haddaad daahdo oodan siday dadku wax u fahansan yihiin, yaa dad baa galgal badan mugta, yaa yare clever clever oo meelaha albaabada gagaraacdo. Albaabo badan haddaadan gargaraacanin, maxaa dhacay? Miyaad ka kaaftoontay? Alxamdulilah. Ma u baahneed, laakiin saad u gargaraacda maad aqooweyse. Albaabkan kuu sheegaa la gargaraacana isku roon ahaanta waayaa. Dadka qaar aa laga yaaba inay dhahaan, "Waan intoo yaalla albaabka aan gargaraacda?" Yeah, you never know, you never know. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Albaabaan kuu sheegaa, qof walbaa gargaraaca kara albaabkan. Albaabkan waxaa lagu gargaraacaa hadal macaan. Qofba qofka kale uu ka hadal macaan yahay. Albaabkaa gargaraacdid, Ilaahay idankiisa okay waa dalaqaa dhehe, waa lagu soo dhaweynaa. Assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Labadaada dibnood kelmadda ka soo baxayso hadday macaan tahay, albaabo badan waxaa lagu leeyahay soo gal, soo gal, yaa waa lagu soo dhaweynaa, kaala arag. Maxaad ku heshay marka marxabeyntaas? Hadalkaaga macaanaa ku hesha. Maasha Allah, maasha Allah. Isku dhaya hadalkaaga hadduu macaan yahay, hadduu qaraar yahayna ka tanasul. Midda kale, qof walba qofka kale uu ka sadaqa badan yahay, albaabo badan waa isku furfuraan. Sharta soo socota Ilaaha kaaga celinaa insha Allah. Xanuunaadka iyo mucjisada, rafaadka, walwalka iyo walbahaarka, waxyaabo badan, xataa arrimaha xasadka Ilaaha kaaga qabanaa. Untouchable aa noqone, qiiqa maa la qaban karaa? Qiiqaa noqone adiga dhan. Sadaqadaasne xoolo ma wada aha, wax walbay noqon kartaa. Adoo ducaysid, adoo xoolo bixisid, adoo xooggaaga, I mean, sadaqada lacagta qayb ka mida leh waa. Xataa qof dhibaato kuu geysta haddaad u ducaysid oo asxaan u fashid, u niyeyso inay kugu tahay sadaqo, xibnaha Ilaahay kuugu xifdinaa insha Allah. Adduunyada ku khasaari maysid haddaad noqoto qof macaan. Dadka baariyaasha ah laguma soo rogmo. Qofka sweetka ah ee baariga ah ee macaan dadku ma ku rogmaan. Inta badan dadku waxay ku mashquulsan yihiin qofka qabta ceshayda, qofka sharta badanoo lurka badanoo mayada badanoo negativeka ah. Qofka macaan wallaahi xaqiisa ma helo ma dhihi karno, Ilaah u xisaabinayo. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Haddaad waana bilowda inaad jeclaysato naftaadana, insha Allah waani oo ku waani wax walboo wanaag ah. Midda kale, Ilaahay ugu xamdi oo Ilaahay aan ugu xamdino maskaxdeena degan ee nabadda ogol, ee farxadda ogol, ee khayrka ogol, ee quruxda ogol, ee Ilaahayna weydiisanayso. Alxamdulilah.
Qof baana ku soo rogmaynin laba kelmadood oo degan oo macaan oo waana ah. Waxaaba laga yaabaa qofka inuu dood furo oo markaa buuq furo oo wixii ka hadlayo waana iyo deganaansho iyo waxfahan iyo tartiibtaada noqo iyo caadi iska dhig, inuu yidhaa hadal badanaa qofku maanta oo dhan waree wataa, waree wataa, ilaa wixii lama qabsan karee. Ilmaha yar TV-ga markii loo shido, filinka markuu la qabsado, sida qof musalsal fiirinayo oo kaloo la socday taxanaa, fadhiga kama kacayo, saas u fiirina cunugii, xataa ma libiqsanayo, saas u fiirinayo, indhihii bannaankay usoo baxeen laba baliil camal. Haddaad ka hormarto xataa waxaa laga yaabaa inuu kaaga dhex jeedo ama inuu dhaqaaqin. Ilmaha aan TV-ga la qabsaninna, TV-gii oo boqolka maraayo qaylinaya guriga saas u dhex maray, babababababababa is ciirsadeen. War hebelow fariiso, heblaayoy fariiso, haddaad fadhiga ka kacda iska ila maantoo dhaqaylaad ku jirtaa, maantoo dhan fariisaa ku jirtaa. Qofka nolosha fahmayna waa saas, xasil waa. Qofkaan fahminna maantoo dhan waxbaa u cad didididididididi maanta oo dhan. Marka adduunyada inaa wax ka fahantid waa horta ma la qabsatay, horta ma fahantay, horta maaragta wax ma soo dhacsan kartaa, albaabo ma gargaraacataa, xaalkaagu waasiya. Midda kale, arrinka kaloo jiro, haddaa xaas tahay, isjiriyaa qofaa nolosha kula qaybsanayo, qofkina naftaada kuma dhex jiro, saa dareemaysid ma ogo. Haddaa baariyad yar tahay laakiin iska yara qaylqaylisid, haddaa naxariis badan tahay iska yara qaylqaylisid, yaa si allaale sidai marxaladaada tahay qofka ma kugu garaabayo, laakiin waxaa og naftaada inay wanaagsan tahay adiga Ilaahay ka sakow. Adiga isku garaawgaagana marbuu qiimo lahayn. Markii lagaaga taga marxaladaada oo lagu yidhi aa saan ku wada noolaa mayno, ee adiga sidaa tahay ee si aan ahayn maa noqon kartaa? Waa may. Marka fiiri noloshaa deris la tahay adoon ka dayrinin, hana xanaaqin. Dadku markay xanaaqaan waxay dhahaan oo hadduu furma fiira iga jabayso, xanaaqay ku qarinayaan. Yaa marka isxisaabi, asxaanaa lagaa rabaa, wanaagaa lagaa rabaa, sabaraa lagaa rabaa, inaa wax sasabtaa lagaa rabaa. Marka lagu yidhaa waxaasaa lagaa rabaa, waxaasaa lagaa rabaa, adna hala soo boodan anigane taada u sug. Waxa lagaa raba baro, waxa lagaa raba ma bixidaa. Hadhow waxaan ku xisaabtami doonaa amaad ku xisaabtami doontaa waxaad adiga xaqu leedahay. Marka waxa xaq lagugu leeyahayna baro, waxaad insha Allah xaqu leedahayna baro. Antaasu waxay taabanaysaa meel walba noloshaada, qaybta shaqada, waxbarashada, ehelada, guurku qaybuu kasoo galaa. Waxaa laga yaabaa qof inuu ku bahdilan yahay meesha shaqada, hadhowna nerfiska uu guriga lasoo galo iyo guurkii iyo nolosha lasoo galo, hadhowna uu guurkii burburo because of shaqadii xumeed. Qofkii guurka la wadaagayana weligiis ma fahmayo qofkan waxa saan u galay. Muxuu ka fahmaa qofkii guurka kula wadaagaya? Adigii guurka adigii lasoo bahdilay baaba ogeyn beh meesha dhibaatadii hurka iyo kuleylka kaa haysteen. Marka noloshu saasay wacdaro u tahay. Markaa soo weynaatid lee wax fahmi. Qof waxaa laga yaabaa dhowr guur inuu soo maro, kabacdi uu wax fahmo, yiraa, "Oh yeah, wallaahi arrinkaa anaa ka galdarnaya, wallahi arrinkaa laga galdarnaa, laakiin yahay arrinkaa laga galdarnaa." Gadaal danbaa wax ka fahanta markii calafkii la qaaday. Marka Ilaahay bari noloshaada, Ilaahay inuu kuu hagaajiyo, Ilaahay inuu maarata kuu islaaxiyo, Ilaahay inuu kuu xifdiyo dhammaanteenba. Waanadana meelo badanay dadka ka taabataa. Isnafaqayntu waa qayb ka mid ah. Yaahe haddaa isnafaqaynaysid, haddaa isqurxinaysid, haddaa isdabiibaysid, waa qayb ka mid ah. Qofkii insha Allah xasila unbaa howlahan oo dhan u cagjoojiyo. Qofkan qalbigiisa xasil uunan ahayn xaba ma fahamsii kartid, waa rooraa qofka, ya waa rooraa. Marka bal tartiibtaada noqo. Midda kale, dadka Soomaaliyeed wax badan oo waxaa jiro ay ka qaloodaan ilaa ma beertaane, okay, ama ma ku dhaqmaan, ma naqaano, ma naqaano. Dad dhiifi ah Ilaahay nasiibka u siiyey. Waxa waa guri walba albaabkiisaa xiran mogta, laba walbana sida isku qabtay iyo siduu xaalkooda yahay adi ma ogaa kartid. Dadka Soomaaliyeedna dhaqanka wanaagsan buug kama qoraanoo meel ma dhigaan. Amin intaasoo milyan oo dad ah, Dad yar aaba hadlaba ya, dad yar war iyo waana waana iyo buug la qoro iyo wax la sameeyo iyo waxyaabo yaryar meel la fadhiyo. Enough, intaas le waa. Magaalo walba haddaad tagta, dhowr dukaanaa ka taagan, calala yar iyo cunto yar waxaa laga gataa, waa lagu kala cararaa, maqaayad yar yaraa ka taataagan. Wow, war wadanku sibood ma leeyahay, oo wadanku kan ma leeyahay, oo dadku kan ma haystaan, oo kaas ma haystaan, oo waxa ma yaqaanin, oo aday ku talaa. Ya habeen dhexdaasaa xanaaqay, sheekaa lee wada, markaasaa sheekadii aan ka xanaaqay, waa xanaaqay. Taa kale sheekada iga xir. Waxaan nahay wadan dhanoon haysanin dastuur dhanoo mental hospital iyo jeelal iyo waxaas ma haysano. Dadka gumaadaahe, iska dilaahe, iska gumaadahe, iska daba socdo, ciila igu dilayna, iga dhaaf warkooda, iga dhaaf. Ya dadkan jeelalay u baahnaayeen iyo dhaqaatiir iyo dawo iyo quraan iyo dadkan qarash badanay u baahan yihiin, millions ay u baahan yihiin oo dollaro lagu habeeyo. Dariiqa inay ka dhamaadaanay ahayd oo dadku nabad ku noolaadaan. Iga dhaaf warkaas. Marka waa gumaad, gumaad cusubaa laga soo sheegay. Marka Allah u kaalmeeya dadka Soomaaliya joogo ee sidii la doono laga yeelayo, ya dhiigooda layska banaystay, xoolahooda layska banaystay, wixii la doono laga sameynaa. Qofaadaba garanaynin oo meelow kaa soo gala male, maba taqaanid, waa qof Soomaaliyeed, waddankaas uun kula leeyahay, dadkaasii diintaasaa idinka dhexayso. Intuu kuu imaado ayuu toos filimkuugu furaa dhaca oo caadiyahoo ujeedid. Kelmadii cidu kuma fahansiin karta, because qofkii wuxuu sheeganaa awood, awoodduna Ilaahay bay u sugnaatee, waayadaan kuu geysanaa. Simple. Adigu gacmahaagaa laalaado, yad ma qaadid, dad dhiigooda inaad daadisid ma rabtid, waxaagii kuugu yimid si qof caadiyo maskiin oo ku tuugayo, walaalow isii ku dhahayana maaha, waa dhac. Halkaasaad soo dhigaysaa lagu yiri, haddaadan soo dhiginne dan waa ku dilaa, khalaas, hadal kale ma jiro. Oo haddaan ku siinayni maxaa dhacaya? Den waa dhimane ee waaba dhac caadiyahe. Ya shiiqaad tahay saa sheegtay, garaa inta kuu fadhiyo, saa rabtida adduunka u maamulanaya. Marka edab darro ma taha mise maaha? Edab darro ma taha mise maaha? Ha ii sheegin aan ku iraani cawada, dhiiggayga waa karaaya haddaa warkaas ii sheegtay. Idhaaf boliis, idhaaf. Waa layga xiray warkii, laakiin iska ogow baa la yidhi. No ya qof kalaa soo gala, waxaa yidhi gurigaygaa layga buufsaday. Maxaa jira? Because sartaa dhistay aa sar qurux badan ahayd, ama waa kaa farsameynaha la yidhi. Ya daanga camalaa bucunaa, haddii kalena waa ii banayna, anaa ku aruuraa. Dhacma taha mise maaha? Marka dadkii Soomaaliyeed wax badanay u baahan yihiin. Horta Ilaaha ka qabto dadkan masaakiinta ee baahan ee xoog wax ku dhacsanayo. Allaha horta xal keeno. Waxaan aaminsanahay dadkaas hadday shaqo sharaf leh oo daqli fiican uu kasoo galaa una xalaal ee haddii heli lahaayeen, dadka may dhaceen, may dhaceen. Dhiig dheexaa Soomaaliyeedna lama daadiyeen. Dadka baahiyaa u geysay, maaha saqajaannimo, baahiyaa u geysay in guriga lagaa buubsado, in maaragta dariiqa lagu istaago, inaad gaari gadan karin, inaadan guri gadan karin. Haddii lagu arko dharkaaga inuu qurux badan yahay, waa lagu fiirinaa, waa lagu soo dabagalaa, ilaa baahiyaa u geysay. Qof milyaneer ah ee daqligiisu daqli dhalay u maleemaa telefoon xunoo uraayood adiga kusoo dhididay ood kusoo hahadashay inuu haweysanaa. Telefoon $1000 ka badan, $1500 aan saa u wadanaa, wax fiirinaa dhididkeeniyo bakteeriyadeenana ma jirto, wax raba male. Ilaahu aanaba ku taabaninba telefoonkaygaas. Qof gacanta meesha u taala haddaan u dhaweeyo, waa durga, waa booda qofkii anugu taaban dhididkaaga camal. Fahante? Telefoonka ilaa dhegtaan saaro waan ku yara dhidida mugti. Meesha hadda Soomaaliyana waxaa laga sheegayo in lagu ilaashanaa oo lagu daba soconaa si wax lagu ugaarsanaa waa baahida. Baahida waa ninka Ilaahay magaciisa kusoo lug duubtay ee ayagoo guruuba isu soo raacay ee adiga ku ilaashanaa ee kuu hanjabaa ee dowladdina iska qarinaayo, ehelkiina iska qarinaayo, afkii soo duubtay, adigana luuqa kuula taagan yad ee kugu gumaadaya hadalka. De waa baahi ee ku dhahaya wir isheeg, intaasoo lacagana keen.
Waa dhac caadi. Ninkaas hadduu aqoon lahaa, Ilaahay idankiisa, aqoontiisana uu ku shaqaysan lahaa milyan, 2 milyan oo dollar sanad walbe. Hadda wadamo badanaa rag waxaa ka buuxo milyaneera ah, guryahooda iyo meelahay ku dabaashaan iyo nolosha haystaan, gaariga ku socdaa, bangiga lacag kaga buuxda ma malayn kartid. Waxaa usoo dhaco lacag yidhaahda passive income, asoon shaqaynayninay soo dhacdaa lacagta, far asoon u fiiqin. Passive income aa layidhaha. Ninka Soomaaliyeed dhaq dhaq aqliya ma haysto, xirfad uu ku shaqaysto ma haysto. Sow dadku ilaashadaa, dadka wax haysto ama gaari yar wato ama guri yar gatay, Ilaahay wax siiyo ilaashadaa. Shaqadiisa waxay noqotay inuu dadka ilaashado, kii siiyana uu dhaco uu gumaado, kii u diidana inuu qoorta agdhigo, yiraa naga tag, annaga nagu hor cunay miya. Marka aqlina ma jiro, shaqana ma jirto. Kii xanuunsan suuqa wax ka fadhiisinaya male, kii wanaagsanna wax shaqo wanaagsan siinaya male. Waa laga raayay Soomaali markii qabiil qoorta loo suray oo layidhi inta fadhi, qabiilkaa wuxuu kuu qabta bal aragne. Nin baahanaa nin kale ku horquudanaa. Marka waxay noqotay in qoorta laysku soo wada dhago. Marka Soomaali Allah uu kaalmeeyo. Adduunyada kale laakiin sida Soomaaliya gudaheeda ka jirta kama jirto. Nin walba wuxuu ka baqaa sharciga. Jeelala inta loo samaystay ee iska babalaarteen, ragaa laga buuxiyey, ragaa laga buuxiyey, dumaraa laga buuxiyey. Waxaan ku leeyahay kii edab daraneed society-gaba cillad ku ah, kan sharciga cillad ku dadweynaha cillad ku ah waa la geeyey. Haddaa ka soo baxdane, hadda adduunyadii waa ka hartay, magacii waa iska wasaqaysay, adiga dhan waxaa tahay qof maaragtay iska sumadaysan, wax yaray dowladda dhiibtaad iska haysataa. Shaqo yar haddii jaanis laguu siiyo fursadani, halkaasaad xamdiga laba tuurtaa, saad alxamdulilah, alxamdulilah, intaasba ha noqoto. Laakiin hamigii kale iyo muraayadii qalbiga iyo quruxdii hanaankii wixii waa kaa dhaamajoobeen. Waayo waxaad la socotaa qolo la yidhaha year group, groupaad la socotaa. Groupkaagaas haddaad ka dhacdood failure noqoto, aday kuu taallaa. Sidaad haddana uga daba tagtaa ama uga sii raysaa, wallaahi waa wax adag. Waa inaad haysataa waalid ku kabo, walaalo, dad daqli kuu diyaariyey, dad qalbiga kuu dhiso. Waa inaad adiguna caga dhigataa ood hadda kadib maaragtay cagtaada ka hoose ka socotaa, ilaa jeel yaraad soo yaro leeftee. Laakiin dad annaga waxaan haysanaa aan weligoodba jeel arag. Jeel haddaa tiraa, wuxuu ku leeyahay, "What do you mean jeel? Maxaad ka wadaa? Waa maxay jeel? Anaga tag, jeel ku dhace." Waaba dagaalama, banaankii taagay, waa criminal. Haddii sharci fiican waddankaa loo sameeyo, dad badanna loo sameeyo camal ama training ama niyadda loo dejiyo oo training badan la siiyo, moral support la siiyo, dad badan inay dad waxyeelaan Ilaahay dartiisa uga baqi lahaayeen. Haddana markay dadka waxyeelayaan, magacay Ilaahay bay wataan, Allahu akbar bay ku leeyihiin, kabacdina actionkay sameynayaan. Can you imagine? Marka qof markaad yara xamanaysidaa laga baqaa Ilaahay, Ilaahay dartiisaa loo baqdaa, ilaa laba malaa'igaa garbaha kaa saaran. Adoo dhiig daadina ama gabar maskiina xooga ama cid masaakiina dhaca ama nin maskiina dhiiggiisa daadina, oo haddana ka waran aad u aragta camalkii nolosha, waad ogtahay ma sii noolaanaysid. Ama tii Rabbi ha kuu timaado ama ha lagu qabto oo ha lagaa jaaso, ma noolaanaysid. Qof markaad dishid waa dhimatay. Naxtinta iyo kurbada iyo xasuusta waxaad samaysay iyo actionka sidaad u samaysay iyo qofka halkaa ku dishay, wax baasaa ku daba socda. Dhiigga Islaamka waa qofka waa huriyaa. Marka hal maraa dhiig ku luqluqatay, mar kale haddana ku luqluqatay, meelaha taa taagan tahay, adiga dhan yara nahaabaa noqotay, ummadiyaad ku dhex jirtaa, noloshiiba waa nace. Waayo waxaad og tahay aakhiro wax kaa horeeya ma leh. Waa Ilaahay baa wax kaa horeeya, laakiin rajadu ma fiicno. Marka kurbaa ku saaran. Haddana haddaaba joojin lahayd ood cowdublaysa lahayd ood Ilaahay ka baqi lahayd oo tartiib noqon lahayd, quutuliyoon ma leh, wax ku baraayo camal iyo waxaad ku shaqaysata ma leh, meel aad wax ka keenta ma leh. Nololaad rabtaa, guuraad rabtaa, reeraad rabtaa, ololkiina waa ku daba socdaa. Soomaaliya aaday u qaribantaa, dadka ku noolne Allaha nabad yeelo. Waa waddankeeniya adduunka halka keliya nalagu tilmaamo. Waa caawa haddii lay tilmaamayo gabar Soomaaliyeedaa leeleeh, Soomaaliyana waxba kama ogi.
Meeqa sanaan soo moogahay lama tiri karo. Ilaahu noo kaalmay. Marka dadkaas intaad la nooshahay, haddaadba Soomaaliya joogtid waa iyo haddaad kusii socotidba, naftirkaaga waa inaad cagta ka hoose ka socotaa. Waa in laguu sheego sharciyada meeshaa ka shaqeeyo. Waa inaad adiga naftirkaaga sharci dejisataa. Anu maraan tegay, anaa tegay, anaa iska hadli karo. Intii i taqaaniy, intii ii ehelaa og, magaalada ma dhexgelin. Waana u baahnaa inaan dhexgalo, waa u baahnaa. Anoo iska fadhiya meeloo wax cunaya waxaa yeertay zam, waa booday, indhaha caddeen ka qarax yar waa la yiri. Bal maxaa qarax yarey? Waaba qaraxe. Haye, subaxii ribood waxaa maqlayna dadaa ku dhintay. Ilaahay u naxariisto. Dad Soomaaliyeed wax laga yaabaa inay meesha iska maraayeen, sababay u dhinteenna maanta aynan ogeyn. Marka adduunyada dhanaa saasa waa lagu mahmaha, waxaa lagu yiri dalaadan lahayn waa dareenku joog. Adduunyada waxaa loo baxay shanta qaaradood, waxaa loogu nool yahay inaa qofkii meesha iska lahay camalaa tahay. Dadkii meesha iska lahayaa kugu maseeri karo. Meeqaa tareenka lagu ridaa, meeqaa sun lagu shubaa, meeqaa yad lagu dhuftaa, dhibaato xun aa loo geystaa, dhibaato xunaa Soomaalida loo geystaa iyo ajnabigaba. Marka adduunyada dhanaa saas u samaysan, sharci waxba kaama qaban karo, Ilaaha wax kaa qaban karo. Ilaahay wax kheyr qabaa noo qabto, wixii sharana Allaha naga qabto. Marka tartiibtaada noqo, afkaaga iyo adinkaaga horta bal insha Allah ammaan ha laga helo. Yaa afkaaga iyo adinkaaga ammaan ha laga helo. Dadka yadda qaata waa badan yihiin. Qof qaylinaaba haddaad aragto, yadow qaadaa oo meelo kama jirto, qayladaasu yada isku bedelee. Marka qofka ha la sii qaylinin ilaa ay yad noqoto inuu qaato. Soomaali mahmaado waxay ku tiri indhahaadaa kuu macaline. Kheyr Allah ku siiyo saawaanadaa u dhageysatay. Naftaada iyo nafta waalidkaaga iyo nafta walaalkaaga iyo nafta ehelkaagaba kheyr Allah siiyo, nafteenoo dhan kheyr Allah siiyo. Tartiibtaada noqo. Inaan wax ognaha u malaynaa, Ilaahay baa wax og. Ciladaha qaar dadka waxaa la yidhaha xaggee ka gaareen, see la yeelaa? Haddii loo sheego xataa ciladaas wixii u roon waana la sii wadaynin. Saas iyo saas iyo saasuu qofkaanu yahay haddii lay dhaho, oon dhaho saas iyo saas iyo saas ha loo sameeyo, waxaan kasii jeclaan lahaa saas iyo saas iyo saasne insha Allah ha iska dhaafeynaa idhaah. Waayo haddii wixii wax u roonaa laguu sheego, laakiin wixii dhibaatada keenay aadaba dhaafaynin, then what's the point yaa laga sameynaa? Marka waxaasi waxaasaa u roon haddaad heshid, haddaad ku sii wadid ka war. Gabar hadda kore waxay tiri buraa layga qalay, haddana waa igu soo noqotay, haddana waa layga qalay, haddana waa igu soo noqotay. Waxaan sameeyey marka this time maama ma aqaani. Waxaan ku yidhi markii lagu qalay dhakhtarka ma ku siiyey hadal lagu leeyahay saas iyo saas isku bedel? Maya. Waa lagu qalay, isbitaalka lagaa soo bixiyey. Haa. Gurigaa timid, cunto Soomaaliya wadatay. Haa, waan gartay. Haddana xanuunaadkii wixii baa soo noqnoqday, waa lagu baaray, waa kugu soo noqotaa lagu yiri. Haa. Haddana qaliinaa lagu ballamiyey. Haa. Haddana waa lagu soo qalay, waa lagu soo bixiyey. Haa. Hay, halkaas maxaa ka qaldan he? Yaa reer dabiib, reer dadaal, reer nafaqo, filinkaas maxaa ka qaldan? In adeerteen isma bedelin, sidii u wadaa waxay cunaysa, waxay cabaysa, cunto Soomaali ayuu noocay taqaanay. Buraduna cunto Soomaaliya ku barartay. Of course waxaa cunaysa lee keenay maano nin walba wuxuu cuno ciidamiya. Soo lama bedelin, digsigiina bedelin, adeegiina bedelin, habdhaqankiina bedelin, hurdadiina bedelin, jimicsigiina bedelin, waxay cunaysay, waxay cabaysay dhanayna bedelin, macal fikradaheediiya bedelin. You need to change everything. Haddaadan isbedelin, exactly siday shalay ahayd iyo ka badanay sii noqotaa, halkeedii ay kasii miisee, tii hore kasii weynaa kugu dhala karto, halkaasay xaafad shanaa soo fadhiisaneen. Marka isbeddelkana waa adag yahay, dadweynuhuu ku adag yahay, waddankuu ku adag yahay, shaqsi shaqsiyuu adag yahay.
Isbeddelka waa adag yahay. Dadku waxay rabaa inay kor uga soo dhacaan carrigoo nabada, dadkoo nabada, naftoo nabada, reerkoo nabada, wixiyo wada nabadaha rabnaa. Nabadina wax ka shaqaynaya ma leh. Waxaadan ka shaqaynina saaxiib heli maysid. So dadkaaga baro, waddankaaga baro, naftaada baro, insha Allah dhaqaalahaaga baro, tabartaada baro. Yaa nin walba taagtiisa qodaxu kula tagtaa. Waxaa ku xanuunsatid waa gooni. Hadday dawo yihiin xataa 1000 qofaa ku dabiibma lagu dhaho, laakiin adiga aad ku xanuunsato. Waa wixii loo yiri bun haddii la waayo bedelkiisaa leedahay. Wax kaloo kheyr la Allah kuu sahlo insha Allah. Marka kheyr Allah ku siiyo, fariiso, iswarayso, sheekadan haddaa dhammaysatay gadaal u fiiri danahaaga. Kelmad yaroon jeclahay ayaa jirto. Kelmado badanaan jeclahay, laakiin kelmadan waa sii jeclaa iyadana. Kelmadahaan jeclahay ka mid tahay. Waxaa la yiri mar dheexaa haddaa saaxiib la tahayna, waxaa la yiri waa iga maqli doontaa insha Allah. Ama waaba iga maqashayba. Wax la beertaa la yiri dadaa u roon. Okay? So dad beero. Saaxiib, ehel, reer. Negative badan haddaa maqashay, caadi iska dhig. Dadku isku mid maaha, isku aabbihi hooyo ma dhalin. Laba isku aabbihi isku hooyaha kala camal ah oo miduna baariya tahay, miduna indhaha Ilaahay kaa ridinay tahay. Abuurta kheyr Allah ka dhigo. Adiga naftirkaaga is warayso. Dabeecadaada haddii iska yara qallafsan tahay isdabci. Waa no excuse ya. Dadka qaar waxay dhahaan iska raalli hooyo Soomaaliya ahay. Neeqaa Soomaaliya oo baariyiine. Ya haddaa ugu talagashay inaad dadka indhaha ka rididaa ka ridee moogdo. Soomaali alla aniga waan ka yaaba, waa gabar Soomaaliyeed aa lay dhahaa. Me too. Anigaba qof Soomaaliyeed oo haweena soomihi. Magac ma lihido. Marka excuse maaha yaa, waa xanaaqa Soomaaliya ahay. That's not excuse. Ya kelmado oo qalafsanaa lagu soo tuutuuraa marmar dadka qaar, ma wada aha ummadee. Hadhowaa waxaa lay dhahaa sorry Soomaaliya ahay. Okay. Haddaa kuu soo jawaababa sorrydaada iyo maca Soomaalinimadaadaba ha aqbalo. Adigay kuu taallaa. Meeqa hadalaa meesha ii qotomo oo qofkii ii dhahay qaabka uu ii dhahay. Qaaraa waxay dhahaa ka raalli ahow maandhood markaa kusoo raadinayay waa iga yaraa wareersaneed sheekada. Dhowr video baan duuban leeyahay, soo raadin haddaa xanaaqsan tahay. Stay where you are. Ilaahay kula garab galo waxaaga. Isoo raadi adigoo faraxsan, isoo raadi adigoo haddaa ii baahan tahay waayo. Maama waana inaad la hadasho u baahan tahay, haddaan iiga kaa xiran tahay. Adoo isalaama, adoo magacaaga ii sheega. Gabar Soomaaliyeed haddaa i tirahdid warkaaga waa dhegeysanaa, meeshaasaa kugu dhaafa. Soomaaliya kuu soo jawaabto. Anaa isoo raadisay, maama waanaa soo raadisay, qofkaa soo raadisay waa taqaanaa. Gabar Soomaaliyeed aa meel la taagan tahay. Okay, gabar Soomaaliyeed. Marka anyway, ibni aadanka kala baro. Midda kale danaa leedahay naftirkaaga, dantaada sii ku heli nabad, farxad. Su'aalo waxaa lay weydiiyaa runtii qof kale inaa ula tagto oo aa weydiisid ay adag tahay. Waa jeclahay inaa idiin sheego in case adigana ay weydii lahayd. Amaba ah qof inaa weydiisa aa rabi lahayd. Haddaan kuu sheego intaa ka fahansanaa kuu sheegaa. Ilaahay idankiisa dhinac wax aa ka fahmi kartid aa kuu sheegaa. Haddaa qaadatid kheyr, haddaa diididna yeelkadaa. Okay? Laakiin adigana ha iska dhaadhicinin. Waa xanaaqa, waa iswaalwaalaa ee hala qaato. Waa lagaa diidi karaa, waa lagaa yeeli karaa. Soo noloshu waa saas yaa. Haddaad isfogaarayso, iswaawaasho, I don't know, adigana actionka kugu dhici doono. Yaa iska ilaali. Marka markaa sheekaysan doono waana kululaa soo socoto. Kuleelkeedana wax kale maa, runta lee taabanay. Ani keliya kacid ma dhahayay. Runtee taabanay, haddaa boodid aday kuu taalaa. Midda kale xariga dhagaha gasho. Anoo warkaas kuu wada haddii lagu maqlo waxaa lagu leeyahay yaa dumaamaana ku xirata maano. Runta ma jecla moogta dadka qaar inaa fahantid, isbeddel inaa samaysid, iga dhaaf waxaas inaa dhahdid, waxaa isii inaa dhahdid lama rabo. Marka garkaa gacanta lagaa gelina. Marka waanada dhageyso, waxa lagugu diidayna fahan.
Hadday dhanka qarashka tahay, hadday dhanka xoogga tahay, hadday dhanka talada tahay, waxaan laguu sheegaynina ani kuu sheegaya. Waxaa layidhi qof wax ku siiyo ma waysida, wax wax kuu sheegaa waysaa. Wax sheegowga moogtahay inay dhiirigelin kuu tahay. Hadhow waa kibri haddaa rabto, waa soo jeesanay, waxaa leedahay saa iyo saa ila dhaqmay. Ilaa kalsoonidaada yaa la dhisay mogti. Hadda ka hore kalsoonida la dhisay. Qofkii kalsoonidii dhisay leh lagula soo noqdano, meel dheerba lalama aadinbo. Yaa waxa soo ura adig miyaa ka dhacda. Marka waxaa lagugu diidaa inaa wax fahantid waxawaaye waa kibri kartaa mogti. Kibirka waa lagu jabaa, laakiin ma fiicno. Dadka waxay kuu diidayaan isbeddelka beri.